Safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqday madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada inay shirka wadatashiga doorashooyinka si wadajir ah uga qayb noqdaan. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka ayaa la faray madaxda maamul goboleedyada in si shuruud la'aan ah shirka uga qayb galaan si heshiis looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Maalintii labaad ayaa waxaa xarunta xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda maamul goboleedyada qaar, iyadoo ay ka maqan yihiin maalintii labaad madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Saacadihii lasoo dhaafay, wakiilada beesha caalamka ayaa waxay shirar gaargaar ah la lahaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland si ay uga qayb noqdaan shirka shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaan la ogeyn waxaa natiijo ah ee kasoo bixi doona, balse furitaankiisa iyo bilowgiisa ayaa waxaa ka dhashay isqabqabsi fara badan iyo khilaaf. Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.